Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha channelka ku xiran, waan salaam meel kastoo joogtaan. Allah ina xifdiyo, Allah ina ilaaliyo. Fadlan haddaan ugu cusub tahay, subscribe saaro si aad ula socoto wacyigelinta halkaan soo dhigino caawa iyo muuqaal cusub. Caawa xalqadeennii toddobaad, xalqadihii aan kaga hadlaynay tarbiyada carruurta. Walaalayaal, caruurta ahamiyadooda iyo qiimahoodu wuxuu ku xiran yahay marka ay yihiin caruur wanaagsan, akhlaaq wanaagsan, dhaqan wanaagsan, caqiido wanaagsan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xiran, rabbigoodii abuurtay garanaya, sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo dejiyey mudnaanta siinaya. Sidaa darteed ambiyadu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay bari jireen oo caruur weydiisan jireen, laakiin caruur walba maha. Waa caruur wanaagsan oo toosan oo qumman oo hagaagsan. Ilaahay wuxuu inoo ka warramay Nebiyullaahi Zakariya. Ilaahays buu baryay oo caruur weydiistay, laakiin muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: "Hablii min ladunka duriyatan tayiba." Wuxuu Ilaahow waxaa isiisaa duriyatan, caruur isii, caruurtaasoo tayibatan, wanaagsan. Caruur walba maha, caruur xun ma rabo wey. Ilmuhu hadduusan hagaagsanayn oo diin lahayn, akhlaaq lahayn, dadnimo lahayn, caqiido wanaagsan lahayn, ilmahaasu waa culays buu noqonaya. Marka walaalayaal, Allah subxaana wa tacaala aan barino inuu Ilaahay subxaana wa tacaala caruurta inoo hagaajiyo oo caruur wanaagsan Ilaahay subxana wa taala ina siiyo, kuwa ina siiyo Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo hagaajiyo ayuu Ilaahay weydiisanayna. Inahu waliyu dalika alqaadiru calayh. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.